Inaan waxaan ka daba tegay anuu soo baaray, waxaan kaga ila sheekeeyey shareecada Islaamku si guud waxay ka qabto. Shuruudihii haddaynu deg deg u sheegno ay baashan ku ansaxaysay hadday sax tahay. Culimmadu shuruuday u sheegtay taswiiqa noocana ee shabakiga loo harami maaha, haramigu wuu ka duwan yahay kan shabaki baa la dhahdaa. Taswiiqa shabakiga in uu jiro product ama maadad la iibinaya oo la taaban karayo, tii way jirtaa. 200 oo maadadood bay hayaan, dawadii cadaygay hayaan, cadarkii bay hayaan, kariimkii bay hayaan, kii la cabay sharoobadii bay hayaan. Wixii waa wax la taaban karayo oo weliba quality leh, qofkuna uu iibsanayo siduu ugu intifaacdo, isagu uga faa'iidaysto. Taasi waa kow, tii way jirtaa. Markaa kambanigeenii maadadii waynu haynaa, 200 oo maadadood baynu haynaa oo la iibinayo, ama 200 oo shay oo la iibinayo. Tii labaad, culimmadu waxay sheegeen in aan qofka bani aadamkii markuu membership gelayo ama uu xubin noqonayo inaan lacag laga qaadin. Imika adu haddaad istiraahid soo gal application, dalab baad buuxinaysaa inaad soo gelayso, dalabkaagii baa la qaadaya oo lagu process garaynaya, number baa lagu siinaya, numberkaa lacag lagaaga qaadi maayo. Dalabkaasaad soo gudbisay lacag lagaaga qaadi maayo. Haddii lacag lagu idhaahdo bixi $50 oo fee ama $100 oo fee, halkaasi xaaraan, taasi xaaraan bay noqonaysaa. Shardigaa labaad way waafaqsan tahay oo dalabka wax lacagoo lagaa qaadaya ma jirto. Ka saddexaad, lagu odhan maayo inta lagu qasbo qalinkaa iibso, muntajkaa kaa iibso, lagugu qasbi maayo. Kii aad doonaysid inaad iibsatid, kii aad adigu faa'iide ahaan aad ka faa'iidaysanaysid ayaad, Luqmaanow, aad insha Allahu tacala aad iibsanaysaa. Arrinta labaad, waxaan la kala qaadanayaa waa cumuula, waa commission oo kale. Waxaa la isku haystaaba commissionkaasi ma bannaan yahay mise ma bannaana. Commissionkaasi wuu bannaan yaho qofka bini aadamka ee dad keenay, dadkaasuu keenay, wixii ay iibiyeen ayuu commission ku yeelanaya. Dadkii isagii baa tacabkiisii geliyey, isagii baa u sharxaya, isagii baa ka warhaya. Ta kale, commissionkan uu qaadanaya ku furan oo 300 ee qof ee uu keenay maaha, saddex generation oo keliya, saddex tallaabo oo keliya ayuu wax ku qaadanaya. Maxaa laga wadaa? Dee ka tobnaadee uu keenay maba gaari karo, iskiina dad buu sii keenay, waxay qofkii ma controli karayo, dulmi bay noqonaysaa marka inuu kuwa wax ka qaato. Laakiin saddexdan group ama saddexdan generation waa saddex uu controli karayo. Habeenkii telefoon isu dirayaan, WhatsApp ka wada hadlayaan, Facebook ka wada hadlayaan, WhatsAppka isugu soo gelayaan. Waa saddex group uu taladii iyo tusaalihii iyo culayskii iyo juhdigii uu gelinayo. Taasina taana way ka soo baxeen. Taswiiqan shabakiga loo yaqaano weliba kambanigani uu sameeyaa ballanqaadya ma leh. Kambaniya haramiga iyo qolooyinkaa kale waxay ku odhanayaan multimillionaire baad noqonaysaa, hebel baa soo galay bishii hore 300,000 buu helay, hebel waxaa ma leh. Wixii aad dadaashid ee aad qabatid unbaad wax ku helaysaa, adiga iyo dadka kale ee waxaa ka faa'iidaystay. Ta kale, waxaa shuruudaha ka mid ah in qofka bani aadamka maaragtay commissionkiisa la siiyo oon la dulmin. Waxaa kadalika ka mid ah in laga ilaaliyo kambaniga iyo taswiiqa iyo suuqgelinta waxaa loo yaqaano qimaarka, in laga ilaaliyo qararka, in laga ilaaliyo beenta, in laga ilaaliyo ribada. Intii oo dhanna waanu soo baadhnayoo kambanigaasi qarar ma leh oo khiyaamo ma leh oo waayo muntajkii baaba jira. Qimaariyo qarar toona ma laho, muntajkii baa la taaban karaya, wuu jiraa meeshii, riba ma laho oo wixii waa wax la kala iibsanayo, saddex wixiina qofkii loo xisaabinayo, beecii baaba jira oo riba meesha kama muuqda. Ta kale, aklu amwaal innaasi bilbaatil lama jiro, dad xoolahoodii laga dhacaya ama laga khiyaameynaya ma jiro. Han soo duuduubo, waxa weeyaan horta su-aasha waad ku mahadsan tahay. Ilahay waxaan ula hortegayaa kambaniga baadhistii aan tegay, aan soo baadhay, shuruudihii fiqiga ayaan ku waafajiyey in kambanigaasi uu xalaal yahay, dadkuna ay ka ganacsan karaan oo qofka baniadamka member ka noqon karo. Oo waxa weeyaan shuruudihii aynu sheegnay hadduu qofka baniadamka ka soo baxo, waxa weeyaan kambanigaasi insha Allahu tacala wax dhibaata insha Allahu tacaala ma leh. Qofka baniadamka waswaaska ha iska ilaaliyo, dacaayadii waxaan loo baahnayn ha iska ilaaliyo. Waxa weeyaan qofka haddii wixii uu cilmi u leeyahay aqoonna ha soo bandhigo, haddii aanu aqoonna u lahayna tagas la isu diro iyo telefoon la isu diro la iska hadlaya uun. Soomaali hadal baa dilay. Qofku ma ogola inuu waqti geliyo, inuu baxthi sameeyo, inuu wixii soo baaro, inuu research sameeyo. Hebel baa yidhi, heblaayaa tiri, wixii xalaalna ku noqon maayaan, xaraamna ku noqon maayaan. War Ilahi subxana wa tacala aynu ka cabsanno, wixii Ilahay noo xalaaleeyey inaan iska xaaraantinimaynin. Kambaniyada noocan oo kalena ha la taageero, een haramiga ahayna shabakiga ah ha la taageero. Shaqogelin bay samaynayaan, wadankii bay maadooyin cusub ku soo kordhinayaan. Iminka product cusub oo Maraykana baa ay soo kordhiyeen, dadkii bay shaqa abuur u sameeyeen. Waxa weeyaan qolooyinkii wax keenkeenay baa faa'iide ku helay, ummaddii waa wada bilaa shaqo, makhaayadaha fadhida, shaqa abuur baa meesha yimid. Waxyaalahaas oo kale inay dowladdu dhiirigeliso, shicibku uu dhiirigeliyo, dacaayadda iyo waxaan rakhiiska ee bilaa micnaha inaynu iska ilaalino, inagu Ilahi subxana wa tacaala kaga cabsanayna. Ilahay khayrka hayna waafajiyo, dembigeeni ka waalidkay baa Allaha dhaafo, kambaniga iyo dadka ka shaqaynayana khayr badan baan u rajaynaya.